Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtiin waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Ee bahay naga yeelo kuwii fadliga iyo khayrka bisha barakaysan ee Ramadaan ka faa'iidaysta. Daawadayaal, qodobadana caawa idiin haynaa waxa ay kala yihiin: madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa hambalyo u diray muslimiinta ku nool daafaha caalamka, kuwa deegaanka iyo kuwa dalka. Sidoo kale waxaa hambalyo u diray muslimiinta caalamka gudoomiye ku-xigeenka golaha sare ee arrimaha islaamka Sheekh Junaydi. 40 haweena oo dhameeyey xifdinta qur-aanka kariimka ayaa loo qabtay xaflad abaalmarin ah. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan daawadayaal kusoo dhawaada. Ramadaan kariim daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa khadka taleefonka ku jira, waxaana uu hambalyo u dirayaa muslimiinta ku nool daafaha caalamka, kuwa deegaanka iyo kuwa dalkaba. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow, maxaad ugu hambalyeyneysaa muslimiinta caalamka ku nool iyo kuwa deegaanka?
Waxaan leeyahay dhammaan shacabka maaragtay ku sooma farxad iyo badhaaro. Bishan waa bishii khayrka, waa bishii maaragtay samafalka, waa bishii laisu naxariisanayey. Marka in looga faa'iidaysto in aakhiradeena adduunkeedaba lagu hagaajisto bishan in dadka maaragtay ku boorin lahaa. Waxaan shacabka maaragtay ku adkaynayaa inay bishan gargaaraan dadka kale walaalahooda ee baahan, oo ay maaragtay ajir adduun iyo aakhiraba ay maaragtay raadsadaan, gaar ahaan dadka barakacayaasha. Marka waxaan leeyahay maaragtay Ramadaan tan maaragtay Ilaahay ka dhigo tu khayr inoo wada fara badan dhammaanteenba.
Mudane madaxweyne, annagoo fursaddaa ka faa'iidaysanayna, may jirtaa qorshayaal bisha barakaysan ee Ramadaan aada ugu tala gasheen?
Haa, way jiraan qorshayaal aan rabno inaan maaragtay dadka masaakiinta ku gargaarno magaalooyinka jooga, ardayda meelaha kala duwan wax ka dhigata ee ka baxsan deegaanka oo iyaguna aan isleenahay waa bishan in la xuso. Waxaa kaloo in la xuso u baahan barakacayaasha oo meelaha qaarkood aan already aan ka helay maaragtay fariimo in bisha soonta maaragtay si ka duwan maaragtay gargaar loo gaarsiiyo. Waxaa kaloo shacabka ugu baaqaya inay gargaaraan cid walba oo maaragtay ay oo baahi oo maaragtay u baahi qabta gargaar. Bishan waa bishii naxariista, inay uga faa'iidaystaan. Bini aadamku wuxuu waxaan maaragtay Ilahay ugu xamdiyeynaa in sanadka Ramadaantan aan ku ciidi doono iyada oo caburis iyo xabsi iyo dil iyo barakac iyo dhibaatayn xukuumaddu ayna shacabkeeda ku samayneyn, oo maanta shacabkeedu saddexdii asaaska nolosha ahaa ee ahaa in dadku ay marka hore nabadgelyo helaan, inay dadku muxuu ahayey xorriyad helaan, inay nolol iyo horumar helaan. Saddexdii qodob in laba ka mida maanta aan haysano oo nabadgelyo iyo ammaan iyo xorriyad aan dadku ayna baqdin dareemayn inaan haysano, inta noloshana inaan u guntano sidaan noloshana wax uga bedeli lahayn maaragtay inagoo oo maaragtay iska bilaabayna in dadku isu naxariistaan, iscaawiyaan, iscafiyaan bishan Ramadaantan yaan dadka ugu baaqaya.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Inagoo og barakacayaasha Qoloji, ma jirtaa si gaara qorshayaal aad ugu talagasheen ood uga faa'iideyneysaan bishan barakaysan?
Haa, way jiraan, waan bixinay amarkii noocaas ahaa, fulintiisaan dawgad baan samaynaynaa bishan in barakacayaasha deegaanka maaragtay si gaara in laga saaro bisha Ramadaanta xaaladeeda, maadaama inta badan cuntooyinka loo geenaya aan ahayn cuntooyin bisha Ramadaanta dadku inta badan ay u barteen, in timir iyo maaragtay waxyaalihii kale ee loo baahan yahay ee bisha Ramadaanta, raashinkii iyo sharaabadii in loo geeyo inaan waan iska xilsaaraynaa hawshaana dhaqsaa lagu dhaqaaqaya.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay mudane madaxweyne, Ramadaan kariim ayaanu ku leenahay.
Aad baad umahadsantihiin, Ramadaan kariim.
Caawa oo Isniina ayaa noqonaysa 1da bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana hambalyo u diray dhammaan shacabka deegaanka iyo muslimiinta ku kala nool daafaha dunida guddoomiye ku-xigeenka golaha sare ee arrimaha islaamka Sheekh Junaydi. Sheekh, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh. Waxaan hambalyo u diraynaa muslimiinta ku nool daafaha adduunyada oo dhan, gaar ahaan wadanka dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka ku nool muslimiinta, macnaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan ugu hambalyeynayaa.
Bisha barakaysan ee bisha Ramadaan Kariim oo caawa kow noqonaysa, waxaanan ugu baaqayaa muslimiinta oo dhan in ay ka faa'iidaystaan bisha barakaysan ee maaragtay bisha raxmadda ah, bisha naxariista ah, bisha dembi dhaafka ah, bisha maaragtay isjeclaanshaha iyo maaragtay isu soo dhowaanshaha iyo iscafinta ah, in ay ka faa'iidaystaan. Waxaa weeye bishan waa bil barakaysan, waa dayf ama marti aynu sugayna kulligeen, muslimiinta oo dhanna ay maaragtay jacayl badan ay ku sugayeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uuna soo gaadhsiiyey oo caawa ay kow tahay. Sidaa darteed in ay fursadda ay ka faa'iidaystaan ayaanu ugu baaqaynaa. Haddii aanu nahay Golaha Sare Arrimaha Islaamka, waxaan ugu baaqaynaa muslimiinta oo dhani inay ka faa'iidaystaan oo aynan dayicin. Waa fursad qaali ah oon la garanaynin in ay soo laaban, aan la garanaynin. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa muslimiinta oo idil in ay fursadda ka faa'iidaystaan oo ay nicmada Ilaahay ku shukriyaan, wakhtigoodana ay maaragtay geliyaan si ay uga faa'iidaysan lahaayeen, si Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafkiisa iyo xoreynta naarta laga xoreynaya ay u heli lahaayeen, in ay ka faa'iidaystaan arrinta iyadaha oo ay maaragtay nicamta Ilahay subxaana wa tacala ay ka faa'iidaystaan.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka, Sheekh Junaydi, waxaana uu ugu hambaliyeynayay ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka deegaanka, bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa magaalada Jigjiga ka dhacay munaasabad lagu daahfurayay mashruuca horumarinta caafimaadka xoolaha ee reer guuraaga. Cabdiciid Maxamed ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Xafladan daahfurka mashruuca horumarinta caafimaadka xoolaha reer guuraaga ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxafiiseedyada horumarinta xoolaha ee 25 degmo oo ka mida deegaanka, howlwadeennada xafiiska xoolaha, hay-adaha bahwadaagta laha xafiiska xoolaha iyo xubno ka socday Wasaaradda Xoolaha iyo Beeraha ee federaalka. Waxaana si rasmiya mashruucan u daahfuray wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta xoolaha.
Ujeedada guud ee mashruuca waxa weeye waa sidii loo heli lahaa wax soo saar horumarineed oo xoolaha ku saabsan oo noqda mid waara, islamarkaana suuqgeynta wax soo saarka xooluhu joogto noqdo deegaan ahaan iyo dal ahaanba. Haddaba waxa mashruuca uu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye horumarinta adeeg bixinta caafimaadka xoolaha. Qaybta labaadna waxa weeye kor u qaadidda iyo xoojinta adeeg bixinta caafimaadka, gaar ahaan goobaha private sectorka iyo publica labadaba in kor loo qaado, islamarkaana ay xoolaheenu noqdaan, waa qodobka saddexaad, xoolo tayo leh oo wax soo saarkoodu heer sare yahay kana tartama suuqyada adduunka aynu ku noolnahay.
Inta ay munaasabadan socotay ayaa si guud loogu soo bandhigay kasoo qaybgalayaasha waxyaabaha uu mashruucani ka kooban yahay iyo waxa uu qabanayo. Haddaba iskuduwaha mashruucan Axmed Yuusuf Rooble ayaa warbixin dheer ka soo jeediyey, soona bandhigay waxyaabaha uu qabanayo mashruucan iyo waxyaabaha uu xooga saari doono.
Mashruucan wuxuu qabanayaa, uu ahmiyad siinayaa, kow waa adeeg bixinta caafimaadka xoolaha. Dowladdu iyo hay-adahan kale baa wadaagta. Waxaa jirta mashaariicyo badan oo aan meelsbostiyo la dhisay, aan meelsbostiyada la dhisana inay sidii loo baahnaa aynan u shaqayn. Marka mashruucan wuxuu ka shaqaysiinayaa adeeg bixintii caafimaadka xoolaha. Haddii qalabkii u baahan yihiinna waa la siinayaa, hadday dadkii xirfadlayaasha caafimaadka xoolaha ka shaqaynayana way waxaa la siinayaa capacity building waa la siinayaa. Ta kaloo mashruucan wuxuu kor u qaadayaa waa wax soo saarka harkaha, wax soo saarka harkaha, harkahaasoo laga helayo kuwii adhiga weeyaan. Mashruucan wuxuu kaloo uu qabanayaa ama degmooyinka uu ka shaqeynaya uu ka qaban doonaa waa dadkan veterinarianka bartay ama daryeelka caafimaad ama dhakhaatiirta xoolaha bartay inay fursad shaqo abuur ay siiyaan, fursad shaqo abuur ay siiyaan, inay fursaqada shaqo abuur ay u abuuraan. Ta kaloo mashruucan kale wuxuu qabanayaa cuduradan xoolaha ku dhaca goobaha kala duwan ee degmooyinka iyo meelaha kala dhaco inuu wacyigelin iyo barnaamij iyo abaabul adag uu ka qabto. Mashruucanna waxaa iska kaashanaya ama qabanaya waa xafiiska horumarinta khayraadka xoolaha ee heer deegaan, xafiiska horumarinta khayraadka xoolaha iyo beeraha ee heer federaal iyo hay-adda cilmi baadhista xoolaha ee caalamka ama International Livestock Research Institute baa la dhahaa. Iyo kale waxaa kale oo baahwadaagta la oo qaybtan la dhaho veterinary service providerada qaban doonta Ethiopia Veterinary Associationka.
Mashruucan horumarinta caafimaadka xoolaha ee reer guraaga ayaa wuxuu qayb ka noqon doonaa mashaariicda kor loogu qaadayo wax soo saarka xoolaha, laguna dhimayo cudurrada waxyeeleeya caafimaadka xoolaha. Waxa uuna sidoo kale kor u qaadi doonaa awoodda xirfadlayaasha caafimaadka xoolaha.
Xafiiska xiriirka arrimaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa agab kala duwan ku wareejiyay lixda maamul magaalo, sida uu inoogu waramaya waryaheena Maxamed Cabdiwahaab.
Xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda ee deegaanka Soomaalida ayaa qalabka loo yaqaano TV Smart oo ka kooban smart TV, dish iyo hard disk ku wareejiyey lixda maamul magaalo ee uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalidu, kaasoo looga gol leeyahay in bulshada deegaanku ay isku weydaarsadaan xogaha muhiimka ayna heli karaan xogta dhabta ah ee ka jirta deegaanka Soomaalida. Waxaana munaasabadii lagu wareejinayay qalabkan lixda maamul magaalo ka hadlay agaasinka dabagalka warbaahinta iyo horumarinta maareynta xogta ee xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda.
Ujeedadan qalabkan loogu talagalay ama TV smartigan oo ah in lixda maamul magaalo ee dowladdeegaanka Soomaalidu ay isku weydaarsadaan waxyaabihii experience sharingka amba benchmarkiga ah ee magaalaba magaalada kale ay kaga duwan tahay ayaabaa ujeedada loogu talagalay, kaasi oo looga faa'iideysanayo waqtiyada shirarka la qabanayo. Qaabkan oo sidoo kalena loogu rakibi doono hoolasha waaweyn ee shirarka waqtiyada shirka ka hor, kaasi oo lagu gaadhsiinayo amba lagu wacyigelinayo bulshada maamulka magaalada ku nool istaraatiijiyadaha iyo bonusyada ku aadan horumarinta magaalooyinka, kaasi oo bulshada looga faa'iideysanayo lagu wacyigeliyo.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta lixda maamul magaalo ee deegaanka Soomaalida ayaa dhankooda tilmaamay in qalabkan ay uga faa'iideynayaan bulshadii loogu talagalay, una soo bandhigi doonaan qorshayaasha iyo jihooyinka horumarneed ee la xidhiidha maamul magaalooyinka deegaanka. Haddaba xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda ee deegaanka Soomaalida ayaa wada dadaallo xoogan oo bulshada looga haqabtirayo xogaha ay u baahan yihiin.
40 haweena oo dhammaystay xifdinta Qur'aanka Kariimka ayaa loo qabtay xaflad abaalmarina.
الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها.
Waa 40 haweena oo dhammaystay xifdinta Qur'aanka Kariimka. Waxa ay baranayeen muddo hal sana ah. Maanta ayaa gudaha magaalada Jigjiga loogu qabtay munaasabad lagu abaalmarinayay ardaydii kaalmaha hore ka galay tartanka Qur'aanka Kariimka. Waxaana munaasabadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay kasoo qayb galay culimaadudiin, macalimiin, madaxda golaha dhexe ee arrimaha Islaamka, dhalinyaro, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Mustafa Sheekh Aadan, hogaanka tacliinta golaha arrimaha Islaamka ee maamulka magaalada Jigjiga, Cabdulaahi Faarax, xogayaha golaha arrimaha Islaamka ee maamulka magaalada Jigjiga, Sharmaarke Khadar Maxamed, maamulaha macadka Qur'aanka Kariimka, Daahir Siyaad Cumar, waxay hambalyo u soo jeediyeen ardayda, waxayna kula dardaarmeen in ay ku camal falaan Qur'aanka ay barteen oo ah wax la barto kan ugu wanaagsan.
Muxaadaraadka iyo goobaha wacyiga iyo diinta iyo muxaadaraadka inaad xaadirtaan baa aada looga baahan yahay. Gaar ahaan waxaa aada ugu sii baahi badan, iyadoo loo wada baahi badan yahay, haddana dumarka ayaa ugu sii baahi badan. Hooyada xaaladaheedu aad bay u badan yihiin gabadhu marka ay hooye noqotona, maxaa yeelay kol ilmay jaqsiinaysaa, kolle caloosha ayay ku sidaa, kolle waxa weeyaan madaxa wareer bay ku jirtaa, xaalado aada u badan ayay ku jirtaa gabadhu. Saa darteed waxay u baahan tahay in ay fiqigii iyo axkaamtii ku tacalluqaysay bisha Ramadaan inay aada iyo aada u ogaato.
Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay gabadha muslimadda ah inay ku faanto inay tahay gabadh muslimada, inay ku faanto inay tahay gabadh Ilaahay uu subxaana wa tacaala uu isaga u labisay. Allah baa u labisay subxaana wa tacaala, Allah baa subxaana wa tacaala ku sharfay, Ilaahay baa sidaa u doortay. Ma aha wax dad bila-aadmiya ka dhashay ama dad bila-aadmiya ay keenaan. Sidoo kale walaalayaal, gabadha muslimadda ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka yeelay sayidad, wuxuu ka yeelay wasiirad, wuxuu ka yeelay gabadh sharfoon ayuu ka yeelay. Waa inayna gabadha muslimadda ayna dhegaysanin wararka reer galbeedka iyo talooyinka iyo waxyaabaha miidiyaha ay ku faafinayaan.
Runtii munaasibaddan waa munaasibad aada markiska ugu weyneyd ama madrasadda, taasoonu waqti aan soo haynay ama aan soo abaabulaynay, iyada oo aad arkaysaan ardayda hadda xalfadda quruxda badan ee aan usoo diyaarinay iyo munaasibadda aan ugu talagalnay ardayda kaalmaha hore Qur'aanka tartanka ka gashay, in aanu kitaabka Ilaahay kor u cisayno oon kor u weynayno ayaanu ugu talagalnay. Waxaanan insha Allah rajaynaynaa in munaasibadahan iyo munaasibado kasii qaalisan aanu qaban doono, annagoo ku dhiirigelinayna ardayda iyo dhammaan inta jecel inay kitaabka Ilaahay barato tabaaraka wa tacaala, una fudaydinayno dariiqa markaas sahlan iyada ugu u bari doona. Waxaan idin leeyahay insha Allah markisku waa idiin furan yahay.
Bulshadoo dhan gabadha muslimadda iyadaa ka mas-uula. Gabadhaas marka waxaa laga rabaa, maadaama oo wax fiican, yacni qof wanaagsan, rajul kaamil ah oo maasha Allah Oo waxa weeyaan dhisan oo bulshada wax badan usoo kordhin karaa ma jiro ilaa waxaa ka dambaysay hooyo. Waxa weeyaan hooyadiina marka waxa weeyaan maanta waa qoladan aynu xaggan u fadhino. Marka maadaama oo nin xun oo bulshada soo galaa una jirin ilaa hooyaa ka dambaysay, nin wanaagsanna sidoo kale ilaa hooyaa ka dambaysay. Bulshadii marka waxaa maamusho hooyada, ama ha yaraato ama ha weynaato. Gabadha muslimadda marka insha Allahu tacaala waxaa loo baahan yahay inay hamigaa bal xambaarto, maadaama iyadu bulshadii ka mas-uul tahay, inay hamigaa waxa weeyaan xambaarto.
Qaar ka mid a ardaydii dhammaystay Qur-aanka Kariimka oo dareenkooda farxadeed nala wadaagay ayaa sheegay inay maanta tahay maalin ku weyn oo ay aada iyo aada ugu faraxsan yihiin heerka ay soo gaareen.
Alxamdulilaah, maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay munaasabadayadii aan usoo samraynay amase aan usoo dadaalaynay oo maanta noo soo gebagabowday. Waxaan uga mahad celinayaa halkan macallimiintayda sharafta leh, Macalin Sharmaake iyo Macalin Cumar, alxamdulilaah, iyo waalidkayga ila soo dadaalay.
Gabagabadii munaasabadan ayaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey macalimiinta iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay. Waxaayana dhankooda shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Madarasa Sacad Bini Macaad ayaa u qabatay xaflad qalinjabina arday dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka, sida uu inoogu waramaya waryaheena Maxamed Aadan Kuluc.
Xaflad qalinjeeban qur-aan ayaa loo qabtay ardayda wax ka barata madarasada Sacad Binu Macaad ee magaalada Jigjiga. Haddaba xafladan oo ay ka soo qayb galeen waalidiinta ardayda, macallimiinta iyo culimaa udiin kala duwan ayaa waxa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaana laga soo jeediyey khudbado kala duwan oo isugu soo biyo shubanayay ahmiyadda ay leedahay barashada qur-aanka iyo guud ahaanba cilmiga diiniga ah. Dadka halkaas ka hadlayna waxaa ka mid ahaa Sheekh Axmed Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Sheekh Axmed Miskiin, kana mid a culimaa udiinka magaalada Jigjiga, waxaana hadalkiisi ka mid ahaa.
Qofka qaada dariiq uu cilmi ku raadinayo, Ilaahay wuxuu u sahlaa dariiqa jannada ah. Axibatii fillaah, cilmiga aada barateen waa inaad sii wadaan, waa inaad idinkuna markaad barateen ummadda kale sii gaadhsiisaan, waa in camalfal lala yimaado. Haddii cilmiga camalfal lala yimaado loola iman waayo, wax macnaha haba yaraate uu samaynayaa ma jirto.
Geesta kalena waxaa khudbad soo jeediyey Sheekh Cabdulaahi Faarax oo loo yaqaano Sheekh Makhluuq, oo ah xoghayaha arrimaha islaamka ee maamulka magaalada Jigjiga, waxaana hadalkiisa ka mid ahaa.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa mudiirka madarasadan, akhuuna Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf Biixi, iyo talaamiiddiisa aadka u quruxda badan ee uu u faa'iideynaya kitaabka Ilaah iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, inay nagu marti qaadaan annagoo ku hadlayna xafiiska u qaabilsan arrimaha diinta magaalada Jigjiga, golaha arrimaha islaamka ee maamulka magaalada Jigjiga. Mar waliba waxaan jecelnahay, diyaarna ugu nahay inaan isgarab taagno nashrigan iyo iftiinkan diineed ee xiimaya ee soo baxay Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala uu Ilaahay inoo keenay, inaan innaga naloo adeegsaday, annaga naloo adeegsaday ee shaqaalo nalooga dhigayna, inaanan caqabad ku noqonin oo aan ku noqonno kuwa dhiirigeliya, kor u qaada, xaflado kastay qabsanayaan hiil iyo hooba inaan la garab istaagno.
Waxaa isaguna khudbad dheer oo dhaxalgal ah soo jeediyey Sheekh Axmed Bashiir oo ka mid ah culimaa udiinka magaalada Jigjiga. Waxaa iyaguna dhinaca kale qur-aan soo jeediyey qaar ka mid a ardaydii loo qabtay qalinjabinta qur-aanka oo halkaasi ka akhriyay aayado qur-aana oo kala duwan.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون.
Ugu dambayntiina waxaa ardayda la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan, waxaana guddoonsiiyey mudiirka madarasada Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf Fiixe oo u weheliyo Doctor Daahir Maxamed. Ugu dambayntiina waxaa ku soo gebagabowday jawi heer sare ah.
Shirkii qiimeynta warbixinta waxqabadka rubuca saddexaad ee degmooyinka gobolka Shabeelle ayaa ka dhacay magaalada Goday, sida uu inoogu waramayo waryaheena Cali Barkhad.
Qiimeynta waxqabadka rubuca saddexaad ee degmooyinka gobolka Shabeelle ayaa ka dhacday madasha shararka kuliyadda beeraha magaalada Goday. Shirka qiimeynta ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka iyo maamulka 10-ka degmo ee gobolka Shabeelle ayaa waxaa qiimeynta diiradda lagu saarayay waxqabadyada rubuca saddexaad ama sagaalaad ee howlaha horumarka, nabadgelyada, arrimaha xisbiga iyo maamulka suuban, wixii uu qabsoomay iyo waxaanu qabsoomin.
Kulanka qiimeynta ayaa waxaa furay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeelle Mudane Cabdi Ciise Ibraahim iyo madaxa arrimaha xisbiga Mudane Cabdi Kaynaan Mursal, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Qodobka koowaad waxaan ka hadlaynaa horumarka, wixii qabsoomay iyo waxa aan qabsoomin ayaa laga hadlayaa. Qodobka xiga waxaa laga hadlayaa nabadgelyada. Iyaduna nabadgelyadu waxaa weeye haddii ayna jirin ee aan la sugin, waxaa weeye wax soconaya ma jirto. Si cadcadaan in loo soo dhigo iyo transparency ku jiro. Waxaa xigaya haddana xisbiga ayaa xigaya, waxaa xigaya maamulka suban baa xigaya.
Warbixinteennana waxaa ka mamnuuca buunbuunin iyo waxyaabahan loo baahnay. Dhanka horumarka markaan idhaahno, mashaariicdii qorshaysnayd 2011-ka maxaa fulay, maxaan fulin, waxaan fulin sababta ay u fuli weyday, halkaasaynu aadi doonnaa. Waxaan bilaabaynaa wax la yidhaahdo oo inoo socon doonaa isla xisaabtan. Sababta ay u fuli weyday mashaariicda aan fulin ayay noqon doontaa. Qaab kasta mashaariicda loo fuliyey qaab noocee ah bay ahayd, dadka la siiyey dad noocee ah buu ahaa, xilligii mashaariicda la dhejinayey bulshada ma laga qaybgeliyey mise lagama qaybgelinin? Waxyaabahaan sida tooska u dul istaagi doonno waxyaabahaasay noqon doonaan.
Intaasi kadib ayaa waxaa la gudagalay soo bandhigidda degmo walba warbixinta waxqabadkeedii, iyadoo oo gurigu si cadcadaan iyo qiimeyn qoto dheer la iskula eegayay. Waa kuwan qaar ka mid ah maamulada degmooyinka oo ka warbixinaya ahmiyadda ay qiimeyntan u lahayd.
Waxaan soo bandhignay warbixintii 9-kii bilood ee degmada Goday, iyadoo oo xoogga lagu saarahayay mashaariicihii socday ee degmada dhinaca sektarada horumarka, sida xafiiska waxbarashada, beeraha, biyaha, caafimaadka, iyadoo kuwaas xoogga la saarayo, iyadoo ay noqotay itusoo itaabsi kormeero badanna ay soo mareen maamulka gobolka. Ayaa saaka waxaa laisugu imaaday hoolka macadka kuliyadda beeraha, iyadoo halkaas warbixinta lagu soo jeedinahayo. Annagu ka degmo Goday ahaan riboorti aada u fiican ayaan soo diyaarinay, riboortigaasi oo quseeyey sektarada horumarka. Ka degmo Goday ahaanna waxaan isdhihi karaa sektarada horumarka wax badan baan ka dhaqaajinay, hadday beeraha noqoto, hadday waxbarashada noqoto iyo hadduu caafimaadka noqdaba.
Waxaan halkan maanta ka socdo qiimeyntii waxqabadkii 9-ka bilood ee lasoo dhaafay, ayadoo lagu qiimeynayo gaababkii jiray, dhibaatooyinkii, dhankii jilicsanaa iyo dhankii adkaaba. Sidoo kaleeto waxaa halkan laiskula xaqiijinayaa sidii haddana loo dardargelin lahaa waxqabadkii rubaca saddexaa, rubaca afraad, si loo buuxiyo gaababkii ka dhimanaa sanadkan 2011-ka. Marka waa qiimeyn aad aan ugu faraxsannahay, waxqabad iyo tayo iyo laguna tayeynayo waxqabadkii lasoo dhaafay.
Isku soo wada xooriyo, qiimeyntan ayaa waxaa la filayaa in muddo 2 beri ah ay halkaa kasii socon doonto. Cali Barkhad, telefishinka caalamiga SRTV, gobolka Shabeelle.
Wafdi uu hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Jarar ayaa soo kormeeray mashaariicaha sanadkan laga fulinayo degmooyinka Dig iyo Gunagado, sida uu ku waramayo wariyaheena Axmed Kaabe.
Wafdigii horkacay gudoomiyaha gobolka Jarar Mudane Maxamed Maxamuud Sugle ayaa gaaray degmooyinka Dig iyo Gunagado ee gobolka Jarar, waxaana u kuurigeliyeen mashaariicda sanadkan laga fulinayo degmooyinka gobolka Jarar, waxaana ay ku horeeyeen degmada Diga, waxaana ay u kuurgaleen mashaariicda horumarineed, waxaana markiiba ay booqdeen goobaha laga hirgelinayo barkadaha dhanka biyaha ah, xarumaha waxbarashada iyo goobaha caafimaadka. Waxaana barkadahan ay kusoo beegmeen xilli roobab fiican ay ka curteen degmooyinka gobolka Jarar. Waxaana warbaahinta SRTV u waramay madaxa xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee degmada Dig.
Waxaa kormeer noogu yimid gudoomiyaha gobolka Jarar, kaasoo uu kormeerayeen mashaariicda degmada aan ka fulinay. Tusaale ahaan, sida baraagaha degmada Dig aan u qabanay, waxaan u qabanay 8 qabale oo xilli roobaadkii markuu roobku da'ayo aan weelbiyood aan haysanin. Haddan xilligan aad aragtaana ku sugan in ay baraagihii aanu qabanay ay dhammaadeen, biyihii roobkana ugu horreeyey, daruurtii ugu horreysay da'dayna ay imika ku jiraan.
Kadib ayaa mas'uuliyiintan heer gobol waxa ay shir kula yeesheen qeybaha bulshada santarka Dhalacad oo ka tirsan degmada Diga, waxaana shirkaas uu ku aadanaa wadaxaajoodka nabadda iyo horumarka iyo maamulka suuban. Waxaana markii dambe mas'uuliyiintan heer gobol ay shir La yeesheen golaha kaabineetka ee degmada Dig, kaasoo ku aadanaa sii dardargelinta shaqooyinka u yaala xafiisyada horumarinta ee degmada Dig. Intaa kadib ayaa waxaa la booqday degmada Gunagado, iyadoo markiiba la gaaray goobaha laga fulinayo barkadahan biyaha. Sidaas si leegna barkadahan biyaha ay ku soo beegmeen xilli rabab ay ka curteen ama ay ka da'ayaan degmooyinka gobolka Jarar, taasoo biyihii ay buuxiyeen. Waxaana markii dambe xarigga laga jaray qaar ka mida mashaariicda sanadkan 2011-ka ee tirsa taariikheedka dalkan Itoobiya oo lasoo gebagabeeyey. Waxaana munaasabadii xarigga lagaga jarayay kasoo qaybgalay qeybaha bulshada ay ka kooban tahay. Waxaana mashaariicdan xarigga ka jaray guddoomiyaha gobolka Jarar, Mudane Maxamed Maxamuud Sugulle. Munaasabada xarigka jarka kadib ayaa shir wadaxaajood ah qeybaha bulshada ee degmada Gunagado waxay la yeesheen mas-uuliyiinta gobolka Jarar. Axmed Kaabe, warbaahinta SRTV, xarunta gobolka Jarar.
Waxaa lasoo gabagabeeyey shirkii qiimeynta warbixinta waxqabadka rubuca saddexaad ee gobolada Daawo iyo Nogob. Warbixintan waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Deeq Qamaan.
Shirkii qiimeynta waxqabadka 9-kii bilood ee lasoo dhaafay ee degmooyinka gobolka Daawa ee san miisaaniyaedka 2011 ayaa lagu soo gabagabeeyey hoolka shirarka xarunta gobolka Daawa ee Ley. Shirkan ayaana lagu qiimeynaya waxqabadkii 9-ka bilood ee lasoo dhaafay, islamar ahaantaana diradda lagu saarayay howlaha nabadgelyada, maamulka suuban iyo xafiisyada horumarineed ee asaasiga sida waxbarashada, caafimaadka, beeraha iyo biyaha. Waxaana gabagabadii shirkani hadalla dardaarana kasoo jeediyey gudoomiyaha gobolka Daawa, Mudane Cabdimaalig Cabdulaahi Faarax.
Waxaan jeclahay inaan dhammaan kaabineedka degmooyinka mahad ballaaran iyo kaabineedka heer gobolba mahad ballaaran halka idinkaga soo celiyo sida dulqaadashada badan leh ee muddada 2 maalmood aan usoo wadnay qiimeyntan. Qiimeyntan si fiican bay u dhacday. Experience share ama aqoon kororsi ah oo at least wax laga wada baran karayo ayaa halkan ka dhacay. Qiimeyntaasna sidii loogu talagalay ayay usoo dhammaatay. Degmooyinkana ka qayb qaadashada waxay ahayd 100%. Qiimeynta muddada 2 maalmood soo socota halkaas ay noogu xiran tahay. Waxaan isleenahay marka waxyaabihii muhiimka in la saxo loo baahan yahay inaynu halkan kasoo jeedino. Kow, dhanka maamulka suuban waxaad moodaa inay liidasho ka jirto, in mudnaanta koowaad la siiyo habka ama nidaamka maamulka suuban in la hirgeliyo lana dardargeliyo. Degmada Huudad in la adkeeyo nabadgelyada in la adkeeyo, wada noolashaha jaarka qowmiyadaha jaarka nahay in la adkeeyo, xiriirka in la wanaajiyo, wadooyinka maamulka Huudad gaar ahaan furitaanka wadooyinkaas dadaal fara badan bay ka geysteen, taana in lasii adkeeyo wadooyinka inayna daba xirmin, isu socodka dadka in uu sidiisa caadiga noqdo, ganacsigii in la furo meel kasta ay isu socodkii ganacsigii iyo waxay macaamiishii bulshada ay sideedii hore caadiga kusoo noqoto.
Sidoo kale waxaa isaguna lasoo gabagabeeyey shirkii qiimeynta waxqabadka rubaca saddexaad ee sanadkan 2011 tirtaariikheedka Itoobiya degmooyinka ku kooban yahay gobolka Nogobo, kaasoo lagu qiimeynaya waxqabadyadii ka qabsoomay. Gabagabadii shirkanna waxaa hadallo dardaaran ah si wadajir ah kasoo jeediyey gudoomiye ku-xigeen gobolka Nogob, Mudane Axmed Saafi Xuseen Garaad, iyo madaxa arrimaha siyaasadda gobolka Nogob, Mudane Axmed Nuur Maxamuud Budul. Hadalladoodiina waxaa ka mid ah sida tan.
Waxaa maanta inoogu soo gabagaboobay shirkii inoo socday 3da maalmood ee qiimeyntii 9-ka bilood ee gobolka Nogob ayaa waxaan halkan kusoo gabagabeynay maanta. Waxaan marka degmooyinka kala dardaarmaynaa in dhaliilihii meesha laga arkay ay gashi u qaataan, qiimeynteena dambe ee rubuca afraad ay kasoo diyaar garoobaan. Waxaa hadda laydiin soo diri doonaa kormeer. Kormeerkaasi intuuna idiin iman in wixii dhaliila layska sii saxo, kadibna loo diyaar garoobo in la diyaariyo qorshihii cusbaa ee 2012-ka.
Halkanna waxaa inoogu dhammaaday qiimeyntii 9-kii bilood ama saddexdii rubuc ee lasoo dhaafay, wixii lasoo qabtay, wixii dhinnaa iyo wixii maxayday qabsoomay. Waxaan marka koowaad idin faraynaa inaad wixii dhaliilaha iska saxdaan, dhaliilihii meesha lasoo dhigay, wixii maxayday wanaagsanaana aad laba jibeertaan, aad kor oga sii qaadaan.
Shirkan qiimeynta loo soo gabagabeeyey maamulada degmooyinka hoos yimaada Gobolada Daawo iyo Nogob ayaa waxaa la isla qaatay inay sii xoojiyaan dhinacyadii adkaa, isla mar ahaantana ayna soo laaban dhinacyadii jilicsanaa rubaca afraad.
Maamulka degmada Ceel Ogaadeen ayaa indho-indheyn kusoo sameeyey mashaariicaha sanadkan laga fulinayo degmadaasi. Warbixintan waxaa inoo haya waryaheena Cabdikhadar Ismaaciil.
Maamulka degmada Ceelogaadeen ee gobolkaasi Qoraxi ayaa soo kormeeray mashaariicaha horumarneeda sanad miisaaniyeedka 2011-ka laga fulinayo xarunta degmada iyo weliba qaar kaloo kamida tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi. Waxaana kormeerkaasi horkacaya gudoomiyaha maamulka degmada Ceelogaadeen ee gobolkaasi Qoraxay, islamarkaasna ay ku wehelinayeen gudoomiye ku-xigeenka iyo weliba guddiga mashaariicda ee degmada Ceelogaadeenna. Waxayna ugu horreyn kormeerkaasi ku tegeen dhismaha cusub ee xarunta dhexe ee caafimaadka ee darajada E loo yaqaano oo fulinaya heer deegaankaas oo loogu talagalay inuu adeeg siiyo in ka badan 25,000 oo qof, korna u qaadayo heerka daboolka caafimaadka degmada. Dhismaha xarunta dhexe ee caafimaadka oo dhammaaday ayaa waxaa lasoo gaadhsiiyey qalabkii loogu talagalay inuu adeega ku bixiyo. Madaxa xafiiska caafimaadka ee degmada Ceelogaadeen ee gobolkaasi Qoraxay, mudane Yaasiin Cusmaan, oo ku sugnaa goobta dhismaha xarunta dhexe ee caafimaadka ee degmada Ceelogaadeen, ayaa sharaxaad ka siiyey maamulka degmada ee kormeerka shaqo ku tegey.
Waqtigii aanu imaanay, mashruucan wuxuu ahaa mashruuc qabya ahaa oo lagu talagalay 2010-kii inuu gabagaboobo. Waad ujeedaan qalabkan iyada ah, shalay buuna soo gaadhay, xalay ilaa tan iyo maantana waa la xidhayaa. Waa qalabkii oo dhammaystiran xaruntu ay lahayd. Halkan aad ujeedaanna waa minaxan ku dhaha, waa qaybtii adeeg bixinta loogu talagalay in lagu adeego. Qolkaa shishe waa laboratorygii, kani waa under 5 OPD-gii weeye, kana waa adult OPD-gii, qolkana waxaa weeyaan waa EPI-gii, halkaa waa carded roomkii, qaybtaa kale waa farmasigii iyo storekii. Xaggan waxaa weeyaan iyada laftirkeed waa male wardkii iyo female wardkii, waa meeshii bukaanka la seexinayay, labka iyo dhadigu. Qolka ku xiga iyada laftirkeed waxaa loogu talagalay staff roomkii, meesha ay neersigu seexan lahaayeen. Halkan waxaa weeyaan waa qolkii maareeyaha. Gibdigan dhammaystiranna waxaa loogu talagalay waa deliverygii.
Mudane Faarax Sheekh Maxamed, gudoomiyaha degmada Ceelogaadeen ee gobolkaasi Qoraxay, oon wax ka weydiinay dhismaha cusub ee xarunta dhexe ee caafimaadka, ayaa tilmaamay inuu dabooli doono baahi badan oo ka jirtay dhinaca caafimaadka, islamarkaasna kor u qaadi doono heerka daboolka caafimaadka ee degmada.
Health centerkani waxaa loogu talagalay 25,000 oo qof inuu adeego oo bulshada deegaanka ah. Marka kuwaas intaasu ha qabtiri doonaa. Waxun kiis culus oo operation weyn iyo wax u baahday mooyaane, kuwaana Qabridahar iyo yaan u refer garayn, mataqaana aan u diri doonaa waxay ka badnaada awoodda halkan. Inta kale laakiin wuxuu ku jiraa A class buu ku jiraa. Health centerada noocana waa ka ugu horeeyo weeyaan. Si fiican buu u qalabaysan yahay oo loo soo qalabaynhayaa. Wixii ka dhimanna annaga degma ahaan dhammaystiri doonaa. Marka waxaanu rajaynaynaa inuu noqon doono mid lagaga maarmo wax badan oo baahi oo jirtayna uu daboolo ayaan aad iyo aad loo rajaynayaa.
Maamulka degmada Ceelogaadeen oo kormeerkii sii wata ayaa waxay gaadheen qabalaha Qalcad oo laga fulinaya mashaariic isugu jirta barkad iyo weliba iskuul iyo weliba sidoo kale xarunta tababarka beeraleyda. Waa ka guddoomiye ku-xigeenka degmada Ceelogaadeen oo ka hadlaya mashaariicda sana miisaaniyeedkan 2011-ka laga fulinayo santarkan Qalcad ee ka tirsan degmada Ceelogaadeen.
Dhowr mashruuc weeyaan. Berked baa ka mid ah, iskuul baa ka mid ah, caafimaad baa ka mid ah, waxaa ka mid ah xanaanada xoolaha ka mid ah, ceelgacmeedaa ka mid ah. Waxyaabahaas hadda ka hor aan ka jirin qabalaha Qalcad, meel zero bay ahayd, wax ka jira ma lahayn. Barkadan baraagii hore waxay kaga duwan tahay dadka hadda loo qoday lahaanshay dareemayaan. Dhammaan bulshada dhan maalintii la qoday goobjoog bay wada ahaayeen, ilaa intay dhammaanaysa wada taagnaayeen. Hadda waxaa u diyaarsan inay gacmo iyagu u samaystaan iskooda, buuraha ka soo qabtaan, biyaha ka soo qabtaan. Den markaa dadku dareenkii hore ka duwan ayay aaminsan yihiin.
Asad Cabdiqani waa madaxa xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee degmada Ceelogaadeen, wuxuuna ka hadlayaa mashaariicaha biyaha ee laga fulinaya sanad miisaaniyeedkan 2011-ka degmada iyo weliba sidoo kale baahida ay dabooli doonaan.
Mashaariicaha sanadkan 2011-kan fulinay dhanka biyaha waxay ahaayeen, waxaa weeyaan shan barkadood. Iga hadda barkadan aan joogno oo kaleetaa ka mid a waa santarka Qalcad weeyaan. Marka barkadan iga hadda waxay qaadaa 600 oo mitir cube. Aduu haddii foosto loo bedelo ilaa 30,000 oo foosta bay noqonaysaa. Marka population ka faa'iideysan kara ilaa 3,000 oo qoys ayaa ka faa'iideysan kara. Dee saan wada ogsoonnahayna deegaanka hadda waxaa ka jira, waxaa la dhihi karaa iga hadda qabalayaashan ka fulin oo dhan shanta barkadood ama qabalayaasha oo dhan wax biyo ah hadda ka hor ka jiray ma jiro. Dadku aad waxay ugu dadaalayaan inay ilaashan karaan mashruuc kastoo dowladda iga u fuliso. Marka waxaan leeyahay inuusan ka bildaroobin baan ku wacyigelin lahaa bulshada. Marka egana marka biyaha roobkan hadduu Ilahayna siiyo, haddii lasoo daayo, Dee oon badaan bay daberi doontaa.
Mudane Cabdilaahi Axmed, madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha degmada Ceel Ogaadeen, ayaa isaguna goobtaasi ka hadlay. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay inay bulshadu daryeelato, islamarkaasna ay sida ugu habboon uga faa'iidaysato.
Wagaag daawadayaal, haatanna xubinteenii xog waranka ciyaaraha waxaana inoo qaadaa dhigaya waryaheena Cabdiraxmaan.
Kulamadani galabta ka dhacay garoomada dalka Ingiriiska ayaa ah kulamadii 37aad ee horyaalka dalka Ingiriiska. Kooxda Chelsea ayaa gurigeeda Stamford Bridge kusoo dhaweysay kooxda Watford. Kulankan waa mid xiise leh ayaa kooxda Chelsea guul muhiima ka gaartay. Xidigaha Ruben Loftus-Cheek, David Luiz iyo Higuain ayaa goolasha saddexda u dhaliyey kooxda Chelsea.
И обойти даже Челси. Может это сделать и Тоттенхэм. А здесь третий гол. 3-0. Это победа. Победа. 3-0. Причем
Manchester United waxay Old Trafford barbaro 1-1 kula gashay Huddersfield Town. Ciyaaryahan McTominay ayaa daqiiqadii sideedaad ee bilowgii ciyaarta kooxda Man United hogaanka u dhiibay, laakiin kooxda Huddersfield Town oo iyadu u laabatay heerka labaad ee dalka Ingiriiska ayaa markii laisku soo laabtay waxay heshay goolka barbarada. Waxaa daqiiqadii 60aad u dhaliyey xidigooda Isaac Mambeze.
In by Mata McThomas getting it forward quickly. Oh, Shaw has missed it. Big moment from Mbenza. It is 1-1. How important the goal could that prove to be in the race for a place in the top four? And Mbenza.
Horyaalka dalka Talyaanigana kulamo dhowr ah ayaa dhacay galabta, iyadoo kooxda Empoli guul muhiim ay ka gaartay kooxda Fiorentina. Kulankan oo ka dhacay guriga Empoli ayaa kusoo ilaaday 1 gool iyo waxba ay guusha ku dhacday kooxda Empoli. Daqiiqadii 54aad ee qaybtii dambe ciyaarta waxaa goolka guusha Empoli u dhaliyey ciyaaryahanka Diego Verazzi. Empoli ayaa guushani ka gaartay kooxda Fiorentina aana natiijadeeda wax ka bedeli doonin, iyadoo haatan ka mid ah kooxaha u laabtay xeerka labaad ee dalka Talyaaniga. Parma barbaro 3-3 ayay la gashay kooxda Sampdoria kulan ay gurigeeda kusoo dhaweysay. Goolka barbarada waxaa kooxda Sampdoria u saxiixa ciyaaryahanka Alessandro Bastoni daqiiqadii 71aad ee qaybtii dambe ciyaarta. Laliigaha dalka Isbaanishkana kulamo xiise leh ayaa dhacay. Getafe ayaa Girona soo dhaweysay. Kulankaas oo ahaa mid adag ayaa kusoo ilaaday 2-0 oo ay guusha ku raacday kooxda Getafe. Ciyaaryahanka George Milona iyo xidiga kale ee Rodriguez ayaa u dhaliyey goolasha labada kooxdani Getafe, laakiin kaarka casaanka ah waxaa ka qaaday daqiiqadii 70aad kooxda Girona ciyaaryahanka Broja. Eber hal gool oo cariiri ah ayay kaga tillaabsatay kooxda Real Betis kulan ay gurigeeda kusoo dhaweysay. Jose Angel ayaa u dhaliyay daqiiqadii 45aad ka hor xilliga nasashada intaan la gaarin, waxaana sidaasi ay ku qaadatay saddex dhibcood oo nadiifa. Bundesliigaha dalka Jarmalkana kulan dhowaan soo gabagaboobay ayaa kusoo ilaaday barbaro 0-0 ah oo labada kooxood isla dhaaf waayeen. Schalke 04 ayaa gurigeeda kusoo dhaweysay kooxda Augsburg, waxaana kulankaas uu kusoo ilaaday 0-0. Laliigaha dalka Faransiiskana haddii aan eegno, kooxda Toulouse iyo kooxda Rennes oo dhowaan kulankooda soo dhammaaday ayaa ku ilaaday 2-2 oo labada dhinac isla dhaaf waayeen. Ciyaaryahanka Ismaaciil Sari ayaa ka badbaadiyey guuldara kooxdan Rennes dhammaadkii ciyaarta, wuxuuna u dhaliyey goolka barbarada oo ahaa goolkulaad ay heleen kooxdan. Montpellierna 1-1 ayay la gashay kooxda Amiens, iyadoo u dhaliyay goolka barbarada ah xidiga Fabien Milota oo ka socda kooxdani Amiens.
Guud ahaanbaa khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socda, waad ku mahadsantihiin wakhtigiina. Warkii waa naga intaa, annagoo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa Ramadaan kariim, nabadgelyo.